بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب إذا أذن الإنسان لآخر شيئا جاز. Waa cashirkeennii 162aad, 166aad oo saxiixu alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Haddii qofka shay uu xaq u lahaay oo mar horena ka reebneed, asaga xaqiisa darteed ugu reebneed, hadduu u idma in maaragtay ay bannaan tahay, intaasunbuu u jeedaa. Xoolo adiga laheedood qof u idintay inuu isticmaala, inay arrintaa bannaanta sidaa oo kale, ilan madaalimaan kusoo jirnay iyo dulmiga iyo xaaladiisii. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Xafs bnu Cumara, Abu Cumar Alxawdi wey. Qaala xadahanaa Shucba, Shucbat bn Alxajaaj, can Jabala, Jabalat ibni Suxaym, taabici jaliil wey, dabaqadii haalitada. Qaala: kunna bilmadiinati fii bacdi ahli alciraaq. Annaga oo koox ahlu Ciraaq oo reer Ciraaq oo Ciraaq ka nimid ayaan Madiine iskugu imaadoon joognay buu yidhi. Fa asaabanaa sanatun, xoogaha cuntiyaray iyo xaalad adag baan ugu qabatay buu leeyahay meeshii abaar. Hadda wuxuu u jeedaa uun raashin la'aan. Fa kaana bnu Zubayr, wuxuu ahay Cabdullaahi bnu Zubayr radia allaahu canhu, yarsuqunaa kiina quudiya attamra, timar buu na quudin jiray. Yacni waxaa weeye kollay dhulka cunto yaraa jirtay, marka xoogaa Madiinana dee meel timareed bay ahayd. Marka Cabdullaahi bnu Zubayr dadkii annaga joognay oo Ciraaq ka nimid xoogaa timar iyo waxbuuna siinay buu yidhi. Fa kaana bnu Cumara, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahay radia allaahu canhumaa, yamuru bina kiina soo mara, fayaquulu wuxuuna dhihi jiray: ina rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuxuu reebay, can iliqraan. Can ilqiraan baa wanaagsanaan, ma aqaana kolleen, can iliqraan saasaa laftiga ku qoran, can iliqraan baa ku qoran. Qiraan waxay qoran tahay ma jiraan, iqraan baa in wada qoran, laa ba'sa. Xiriirinta oo timarta laba laba iyo saddex saddex loo qaata ayuu nabiga waa reebay buuna dhihi jiray, in timarta laysku qaato. Marka ilan xoolihii dadka ay ka dhexeeyaan, marka maadaama dadka isla cunay ay ka wada dhexeeyaan, inuu qofku haddii xoogaa iska cantoobsado asaga afka ku shubtaa la diidayahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam in timirta ay dadka qaataan oo koox koox u qaataan buu nabiga dadka ka reebi jiray, ilaa an yasta'dina arajulu, ninka inuu idin u sameeyo maahayne, minkum idinka in ka mid ah, ka idan dalbo maahayne oo minkum idinka in ka mid ah, akhaahu walaalkiis. Yacni laba qof hadday wax cunayeen oo timaro kale isla cunayeen, in qof laba laba u qaato ilaa inuu walaalkiis u idmo maahine, taas ayuu nabiga reebay, sidaasuu dhihi jiray. Yani dadka dee xaaladda meeshay gaartaad arkaysaa inaan cuno fiican la haysanin, timartaasna raashin laga dhiganaya, aan laba laba loo qaadin la leeyahay. Marka macnaha hadda waxa weeye xaqii uu lahay oo dadkan ay isla lahaayeen ayaa la idin weydiisana, marka ayagaa u idmeen, intaasunbuu ugu jeedaa. Uma qaala raximahu llahu: xadahanaa Abunucmaan Maxamed ibn Fadl Asaduusi, caalim wey. Qaala xadahanaa Abu Cawaana Alwadax bn Cabdillaahi Alyashkuri can Alacmash, Acmash Sulaymaan ibni Miiraan Alacmash, can Abi Waa'ilin, Abu Waa'il Shaqiiq ibni Salama, can Abi Mascuudin, Abu Mascuud Albadri, waxa waye Cuqbat ibni Camr, ana rajula min alansaari, nin reer Ansaara oo yuqaalu lahu la yidhaahaa Abu Shucaybin, nin reer Ansaar oo magac Abu Shucaybna dadka u yaqaanaan, kaana lahu wuxuu lahaa ghulaamun, wiil, laxaamun oo hilibka gala, kawaan leeyahay. Yani ghulaamun laxaam macnaha wiil oo hilibka ka ganacsada ayuu lahaay oo maaragtay xoolaha qala, Abu Shucayb ninkaad la yidhaho reer Ansaara. Fa qaala lahu, wiilkii wuxuu ku yidhi Abuu Shucaybin, sayidkiisii waa u imaadiy oo wuxuu ku yidhi: isnac lii dacaama khamsatin, shan qof Cuntadood ii diyaariyo, ii gur. Lacallii adcu nabiya, nabiga inaan u yeero ayaa la arkaa, sala Allahu calayhi wasalam, khaamisa khamsatin xaal uu yahay asagoo shan shaneey, yacni shan qofoos nabiga ku jiro inaan cunno u diyaariyo, qado ugu yeero la arkaaye, hilibkan aad gadaysid shan qof raashinkood ii diyaari buu yidhi. Wa absara fii wajhi nabiyi aljuuca sala Allahu calayhi wasalam. Ninkan wuxuu sidaa uu leeyahay nabiga alla oo xoogaa wejigiisa gaajo ka muuqato u arkay. Dhulka dee duruufo badan baa maro badan lasoo marayay. Marka wejiga nabiga ayaas gaajo ka arkay, wuxuu ku talagalay maanta inuu qado u sameeya. Hadda nabiga Ilaahayna keligiis maahana, inay dad soo raacayeen buu ogyahay. Marka shan qof oo nabiga ku jiro inaan u yeera la arkaa, raashin ku filin hilibka aad gadaysa iiga diyaari buu yidhi. Wa absara fii wajhi nabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabiga alla wejigiisuu ka arkay aljuuca, gaaje. Fadacaahu, nabigu buu u yeeray calayhi asalaatu wasalaam. Marka ii shantii ruuxoos ugu talagalay ayuu u yeeray, nabiga keligiis uma yeerin. Fatabicahum, waxaa soo raacay rajulun, nin lam yudca, aan loo yeerin. Shantii ninoos ninkaan u yeertay maahine, nin kalaa dadka soo raacay. Dee waan soo marayn in badano saxaabadan qofka waxoogaa arrin khalad haddii laga sheegayo magaciisa lama sheegayo, si kasta uu yahay, meel kastoon soo marnay. Marka tufayli buu noqonaa soomaade ninkaas, yani waa qofka uun dadka socdaan oo xaafadaha iskaga socdaan raaca. Marka si idin laanuu ku socdaa, gurigana dee sharci darruu ku soo geli, cuntaduu cunaayana dee waa khaasib oo waa xaaraan, haddiina loo idmin nin kale ay u idmin, sidaasuu noqon. Marka nin baa soo tagay adi calaa ayati xaal. Fatabicahu rajulun lam yudca, aan loo yeerin. Faqaala annabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ninkii markii gurigiisa la yimaaday: ina haadaa, ninkan, qad ittabacanaa, waana soo raacay, ata'danu lahu, ma u idmaysaa? Ilaa xoogaan gaajo unbuu dareemaa ninkan wuxuu meesha u imaaday. Marka wuxuu yidhi: dee annagaad noo yeertay horta, qasabna ma jira, annagay aad noo yeertay, guriga waan galaynaa. Marka ninkan ma u idmaysaa guriga? Haddaan loo idmina dee meesha arrinta waa xumaanay. Qaala nacam buu yidhi. Dacaamu litnayn yakfi halaata, dacaamu larbacati, xadiidka nabigu u ahay sala Allah alay wasalam, shan nin raashinka looga talagalay ninkaa waa qaadan karaa. Marka idin buu ku soo geliyey, waana uu idmay. Maxalu shaahidka waxaa weeye xaq qofka aasan lahayn haddii loo idma, ilan baabka ciwaanka sidaasuu u dhigay, qof haddas qof kale xaqiisa u idma inuu maaragtay waxba dhibayan lahayn. Baabu qowli illaahi tacaala wa huwa aladu lkhisaam, ayaddaas wax fasiraya ayuu u baab yahay. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Abu Caasim, Abu Caasim annabiil wey, Daxaak ibna Makhlad, can ibni Jurayjin, Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayj, can ibni Abi Mulayka, ibni Abi Mulayka taabiciga jaliilka ahay waaye, Cabdullaahi bni Cubaydillaahi ibni Abi Mulayka, can Caaishata radia allahu tacaala canha um lmu'miniin, can ilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam annahu qaal, nabiga alle inuu yidhi: ina abgada alrijaali, ragga midka looga caro badan yahay, ila Allahi ee cinda Allahi, Ilaahay agtiisa ragga waxaa looga caro badan yahay, yacni dadka Ilaahay wuxuu ugu necab yahay, ugu caro badan yahay, alaladdu, midka shadiidka ah, aad u ad adag, alkhasim, dooda badan, dooda u taagan oo dooda badan oon maaragtay yacni ungegta, ninkaasaa dadka ayaas Ilaahay uga caro badan yahay buu leeyahay. Mu'minka waa qof latiifa, maaragtay jilaacsan, waxa laga qabsan karaa waxna lala qabsan karaa waxna daynay. Ina abqada arijaali, ragga kan looga caro badan yahay, macnaa dadka dhan unbaa loo jeedaa, ila Allahi ee cinda Allah, alaladdu, kan adadag weeye ee madaxa adag, alkhasimu, oo doodana badan. Baabu ithmi man khaasama fii baatilin wahuwa yaclamuhu. Qofkii shay baatila ku dooda isagoona og inuu baatil yahay shayga asaga, dembiga uu leeyahay wixii ku imaaday buu ubaabi. Qof shay baatil oo dulmi ku doodaaya uunu og baatil inuu yahay shayga asaga dulmi yahay, qofka asaga dembigiisa. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah: xadatanaa Cabdulcaziiz bni Cabdillaahi Uwaysi wey, qaala xadaanii Ibraahim bnu Sacd, Ibraahim bni Sacd bni Ibraahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf, can Saalixin, Saalix bni Kaysaan, Can ibni Shihaabin Zuhri qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr, Curwa ayaa ii warramay buu yidhi, Curwat ibnu Zubayr bn Alcawaam, anna Zaynab binta Ummi Salama, gabadhii rabiibada nabiga ahayd sala allahu calayhi wasalam oo Umu Salama ay dhashay oo Zaynab magaceedana u ahaa, akhbaratu inay u sheegtay anna ummahaa, hooyadeed Umma Salamata ahayd, radia allaahu canha, ayada hooyadeed ayaa u warantay, waana Umu Salama zawja nabiyi, nabiga haweentiisana ahayd sala allahu calayhi wasalam. Akhbarathaa, waxay u sheegtay can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ayay ugu warantay, annahu nabiga Allah calayhi salaatu wasalaam samica, wuxuu maqlay, khusuumatan, dood buu maqlay, dad isku qaylinay, isla doodayiin, bibaabi xujratihi, qolkii uu deganay nabiga gurigiisii riddiisa ayaas dood ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Ee guriga marka Umu Salama ay joogto waa gurigeedii, Umu Salama gurigeedii hortiisa dad doodayiin buu nabiga maqlay calayhi asalaatu wasalaam oo wax isku haystaan. Fa kharaja ilayhim, nimankii buu u soo baxay doodayeen calayhi asalaatu wassalaam. Fa qaala, wuxuuna yidhi: horta waa doodaysaan, anagaad iisoo doodaysaan ood xaaje iila imaanaysaan. Innamaa ana aniga basharun, qof bani aadam baan ahay, yacni bani aadamnimadii isku mid aan ka nahay. Qul innamaa ana basharun mitlukum yuuxaa, aniga waa lii waxyoodaa, Ilaahay unbaa ii waxyooda maayana, sida kale bani aadamnimada iyo qeybkii inaan ogeyn waxa maqan wixii lii waxyooda maayane, adinkaan idin la mid ahay, bashar baan ahay. Wa innahu ya'tiinii, waxaa ii imaanaya, alkhasmu, khasmiga waa un dad doodayeen oo qof qof kale la doodaya, dood ka dhaxaysa ayaa ii imaanaya, way ii soo doodaysaan weye. Falacalla bacdakum, qaarkiinna waxaa la arkaa, an yakuuna, inuu ahaado, ablaqa, kii ka fasaaxo badan, min bacdin, qaarka kale inuu ka fasaaxo badan yahay hadalka iyo xibintii iyo dooduu ka yaqaanaa. Marka labadii qof waa iisoo doodayeen, nin baa laakiin xibintiisa goosan kara, ninna asagoo xaqiba qaba oo xaqi leh ayaasan xaqiisii yaasan ka hadli karin. Falacalla bacdakum, qaarkiin waxaa la arkaa, an yakuuna, inuu ahaado, ablaqa, kii ka fasaaxo badan, min bacdin, barka kale. Fa axsibu, waxaan u malayn, nabigaa dhahaya, waxaan u malaynaa markaas annahu sadaqa, inuu run ii sheegay hadalkii iyo kartidii iyo sida u kala dhigayaba, hadalkiisi uma run iila noqonaya, ilan bani aadam baana anigi. Fa axsibu, waxaan u malaynayaa, annahu sadaqa, inuu run sheegay. Fa aqdii lahu, waan u xukumayaa, bidaalika, arrinkaasaan u xukumi, wixiin asaga ka maqlay ayaan u xukumayaa, inaas asaga run sheegayaan u malayn, xaqan in asaga laheenaaba la arkaa. Faman qadaytu lahu, haddaba qofkiin u xukuma, bixaqi muslimin, qof muslima xaqiis qofkaan u xukuma, madi miyaa noqda, waa un qof unbaa loola jeedaay, qof kale xaqiis qofkaan u xukuma, fa innamaa hiya qidcatun, xukunkaas aan xukumay waa qidca, shaygaas uu qaatay, qidcatun min annaar, waa un qeyb naaroos qaatay. Yacni haddaas u malaynaa xukunkaygii inuu wax u xalaalaynayo, xukunkaygi waxbuu ma xalaalaynaaye, qeyb naaroos qaatay wey. Falyaakhudhaa, marka ha qaata xaqa asaga ah oos walaalkiis leeyahay og yahay oos dooda ku helay iyo fasaaxada ku helay, ha qaata, aw falyatruka, ama iskaga taga, waa un naar, ama qaado ama ka tag, fasaaxadaada darteed baana lagugu xukumay. Marka macnaha waxa weeye, waxaasan lahayn si kastoo lagugu xukuma naar unbaas la tegi, dhaar ku qaadatay, xukun kale ku qaadataa, naar unbaas ku tegi, xaqii dadeed saa kuma yeelanaysa. Falyaakhudha aw falyatrukhaa, ama iskaga taga. Xadiidkan iyo axaadiis kaloo badan Imaam Albukhaari wuxuu ku keeni doonaa kitaabka qeybaha dambe oo Kitaab Alxiyal. Marka dadaa waxay yidhaheen buu leeyahay, isaga dad buu haystaa markaas Bukhaari, hebela waxaa yidhi mukale qofu radinaya. Dadaa waxay yidhaheen buu leeyahay, hadduu nin inuu maaragtay laba nin markhaati shahaadatu zuura beena soo qabsada, naag uu yidhaa naagtan islaantaydii way, markhaati ku noqdaan inay ninkan naagtan naagtiisa tahay, Oos qaaligana sida ku xukumo waxaa waaye waa xalaal bay u tahay ayay yidhaheen buu leey. Nabiga Ilaahayna sidaan uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis badan iyo qadaaya badan oo noocaas uu keenaya, leanna waa madhab mashhuur aho dad fuqaha lagu sheegaya ay ku tageen, saad ogsoon tahiin, dad fuqaha ayaa ku tageen masaladan. Baabun idaa khaasama fajara, qofka faajirnimada ku sameeya dood oo beenta ka sheegaya oo maxaa la yidhaha hadal goosi un leh oon xaq ilaalinaynin oon xaq dadeed iska ilaalinaynin, xaalkiisa muxuu yahay? Xadiidkuu noo sheegaya wuxuu ku imaaday. Qaala raximah llahu tacaala Albukhaari: xadahanaa Bishru bnu Khaalidin, Bishr bnu Khaalid Alcaskari, qaala akhbaranaa Muxamadu Gundar, waay Muxamedkan Moxamed ibnu Jacfar Gundar rabiib Shucba, can Sulaymaana, Sulaymaan uu Shucba ka warinayaa way markaas dabaqadaasa Acmash wey, Acmash, can Cabdillaahi bni Mura, can Masruuqin Abu Caaisha Masruuq ibn Alajdac, can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma, wuxuu leeyahay can inabiy sal alla alay slam, Cabdullahi bni Camr bn Alcaas nabiga Allah ayuu ka warinaya calayhi waalihi asalaatu wassalaam, qaala inuu yidhi nabiga: arbacun, afar, ay arbacu khisaalin, afar sifa, man kunna fiihi, qofkii ay afartaas sifo ku jiraan, kaana munaafiqan, munaafiq buu ahaanaya, waa munaafiq. Aw kaanat fiihi, ama waxaa ku juraysa khaslatun min arbacatin, afartaas khaslo oo nifaaqa mid ka mid ayaa ku juraysuu yidhi. Kaanat fiihi khaslatun, yani afartaas khasla mid ka mida ninka ay ku jirto, kaanat fiihi waxaa ku jiraysa khaslatun min annifaaqi xataa yadacaha, ilaa iska taga. Xadiidkan riwaayada kale waxa waye oo ka waadaxsan, afar khasla qofkii ku kulantana waa munaafiq khaalis ah, waxu laabanba male. Afar khasla, afar sifa mid ka mida qofkay ku jirtana sifa oo sifaat almunaafiqiin baa ku jirta, ilaa iska taga. Nifaaqaas marka fuqahadeenna dee ta'wiilaad way u sameeyeen, waxay yidhaheen nifaaqa waa labo oo nifaaq camali ah iyo nifaaq caqadi ah oo ictiqaad ahaa jira. Nifaaq ictiqaadka dabcan waa niman Ilaahayba rumaysnayn oo nabigiisa rumaysnayn oo laakiin islaamnimada sala allahu alayh wasalam oo islaamnimada isku ilaalinaya oo xoolihiis isku ilaashanaya, kaas waa munaafiq. Kaas munaafiq, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar wey. Laakiin sifaatkan waa sifaatu lmunaafiqiin, qofkii ku kulantana khatar buu ku sugan yahay. Qofkii mid kamida ku jirtana sifo munaafiqnimo unbaa kugu jirto, nin xaaladiisa khatartaa tahay. Marka dambiga dambi ka weyn buu kuu jiidaa, iska ilaali wey. Saddexda afarta sifo maxay yihiin? Idaa xadatha kadaba, qofka markaa dadka u warramaya been buu sheegay, hadalkiisa beenta iskama ilaalinayo, liannahu beenta nabiga xadiidkiisa waxa sal alla alay wasalam: ina alkadiba yahdii ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdii ila annaar, wa ina alrajula layakdibu wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. Marka hadduu warrama been buu sheegay. Wa idaa wacada akhlafa, haddaas ballanqaad sameeyana ballanta ma oofinaya. Markuu meesha joogo dadka dhexdoodana waxaasan samayn buu leeyahay, hadduu tago duurka tagana damba kama lihin, waa munaafiq. Wa idaa caahada, haddaas ballamana oos qof ballan la galana, qadara, waa burinaya, ballantuu ku burin. Qofka danihiisaas ka soo xerxertay, ballantina waa ugu baxday. Wa idaa khaasama, markaas doodaayo dadka la doodaayana, fajar, faajirnimo samayna, xaq ma ilaalinaya, Ilaahay kagama cabsanaya, inuu waxaan dhacsado unbuu isku daya oo qofkan ka garhela. Tilmaamahaas marka qofka maxaa ku kulansan sidiisa? Qofka camalka uu sameeya afar meeloodaa laga sameeyaa: inuu qowli yahay, inuu ficil yahay, inuu ictiqaad yahay. Afartii baa ku kulmeen. Marka dhibaatadan uu ka sameeyey, hadday qowl tahay been buu sheegi io faajirnimo, khusuum doodii uu ku faajirnimo fala. Hadday ficil tahay waxa weeye maaragtay waa xadiid kale, riwaayad kale waa idaa tumina khaana, haddii la aamino waa khiyaanuu samaynaa, ficilkana waxaanu ku samayn.
Haddii ballanqaad sameeya ama dad la ballamana, ballantii waa ka baxaa, wixiis ballanqaaday ma samaynayo. Marka waa ictiqaadkii. Marka qofkii sifaadkii xumaayoo dhan baa ku kulmeen waye haddii qofka sidaa noqdo. Baabu qisaasi almadluumi idaa wajada maala daalimihi. Masalada masale khadiir iska jira. Qofkii la dulmi oo dulmigiisa wax wax ugu qabta weeye, qofkii asaga dulmiyey wax uu leeyahay hadduu ark, wixii ayaga ahay ma qaadan karaa asoon maxkamad geyn? Maxkamad ku meelay ogi oo markaati ma haysta, ama xaakimkan ba caadil iheen oo lalaaluusha waxa hadda jira oo kale, ama maaragtay wax u lamid ah, markaatiba ma haysta. Yacni waxa weye xaqiisa ma heli karaa haddaas maxkamad geyn? Waana helay qofkii wixiisa, muxuu ma qaadan karaa? Masaladan fuqahada waxay ka cabiraan masalatu dafar ayay fuqahada ka cabiraan. Fuqahada qowlka uga dhadhow waxa weeye, haddii wax dhibaato adi kaaga imaada ay jirin, oo mathalan tuugaas noqotaa lagu leeyahay, waaba gacantaa lagaa goyn, ama nin khaayin ina taa soo bixi meeshii adi markaati ileen ma haysat, ninkan inuu xoola kaa qabo ma haysatida, waxa isku difaacdana ay jirin, oo dhib ka weyn inaas kugu imaado aas ka baqaysid, ama sumcad dil kaaga imaada, ama maxaa la yidhaha kaaga imaada, dhibaato kale kaaga imaada, haddaas ka baqaysid, ma qaadanaysid, ilaan dhib ka weynaa ka dhalanaya, marka xaaraan ay noqoni. Laakiin haddaad aaminsan tahay inay waxaan wax kaaga imaaday dhibaato kale ayan jirin, xaqaagiina uu qabo, xaqaaga waa qaadanaysaa. Masaladaasuu ku ishaaray Imaam Albukhaari, wuxuu u daliishanayaan aan ragna. Marka ayad Qur'aan uu keenay cumuumkeeda iyo maaragtay wuxuu soo daliishaday waa arkayna axaadiista. Qisaas almadluumi idaa wajada maala daalimihi, daalimkii xoolihiisii baas helay, xoolana waa kaa qabaan, ma qaadani. Wa qaala Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin wuxuu yidhi: yuqaasu, waa ka qisaasana, xoolihii waa qaadanayaan, xoolihiis bugla waa ka qaadani. Fatwadii Ibnu Siiriin way taas. Wa qara'a, wuxuuna aqriyay ayadda Qur'aanka u daliishaday: wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih. Haddaad wax ciqaabaysaan qofka, wixii iskugu ciqaabay oo kala sameey, ilaa xadgudub ma bannaanee. Ayadda si kastaba ha ku soo degta, laakiin lafdigeeda caam weeye axaadiistana. Qaala raximahu llahu: xadathana Abulyamaan Alxakam ibn Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza, Dinaar way Abu Xamza, can الzuhriy, Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Shihaab azuhri, qaala xadathanii Curwa, Curwat ibni Zubayr bn Alcawaam, ana Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, um lmuminiin Caaisha waxay tidhi: jaa'at Hindun bintu Cutbata ibni Rabiica, haweentii Hind aheed oo Cutba bin Rabiica uu dhalay. Hind waa Mucaawiya hooyadii, amiir almuminiin Mucaawiya hooyadiis wey. Cutba bin Rabiicana de waa nimankii Badar mubaarasada lagu dilay, saddexdin oo lagu dilay ugu horrey way oo dagaalka Badar. Faqaalad, waxay tiri, nabiga ayaa u imaaday markay soo islaantay, fatxu Maka ayaa maasay soo islaantay. Qof khatar ay ahayd maaragtay. Faqaalad, waxay tihi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, ina Abaa Sufyaana, ninkaa Abuu Sufyaan la yidhaha ninkeedii wey, rajulun nin weeye, misiikun oo bakhaylnimo badan, xoolaha un ku dhegan, waxba u ka baxayan gacantiisa. Dee qofka haddii xaqaaga qaba, islaantada ninkeeda xoolihiis waxbay ku leedahay, markiina ka sheegata haddii wixii baad si fiican u bixinayn, xaqnima xaqay u leedahay soomaa, xooluhu ka dhegan yahay bay tidhi. Masiig macnaha bakhiil bay qaar ku fasireen oo masiig la yidhaaha, misiig, laakiin sida ugu badan oo riwaayada lagu wariya waa caynkaas. Fahal calaya, aniga korkayga, xarajun, dembi ma yahay, an udcima, inaan quudiya, min aladii lahu, xoolihiisa inaan ka quudiyo, ciyaalanaa, carruurtii aan dhalnay, meel kale uma isticmaalay aniga, ilmihii aan dhalnay iyo guriga annaga iyo noloshiisii inaan ka quudiyo xoolihii aas lahay, Ma ii bannaan tahay? Wax dambi miyaa iga soo gaaray? Hadday soo islaamtay waana is ilaalinaysaan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa xaraja calayk, wax dhibi ma jira oo dembi ah, an tudcimiihim, inaad quudisay ilmahaada, bilmacruuf, si macruuf, wixii fasaad bay ahayn oo xadgudub ugu lahayn ugu talagelin, oo wixii dadka cunaayeen un macquulka ah ay cunayeena inaad xoolihiisa ka qaadidoos ilmahaaga quudisoos guriga u maslaxadiisa ku bixisid, wax dhiba ma lihin buu ku yidhi nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Meeshaan masalatu dafar ma loo daliishan ee qofta xaq bay lahayd, soo maha? Xaqeediina ma haysato. Ninka xoolihiisa haddaa yeesha inay qaadato ilmihii quudisa, maxaa ka dhibaato oo ka jira? Waa masalatu dafarkii lafteedu usoo daliishadayba Imaam Albukhaari raximah llah. Uma qaala Albukhaariy raximah llah: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Tinisi qaala xadathana Leyth bnu Sacd Alfahmi alimaam qaala xadathanii Yaziidu can Abilkhayr. Marba sanadkan haddaad arata oo Masriga waxaa weeye, Yaziidna waa Yaziid ibn Abi Xabiib, Abulkhayrna waa Marthad ibnu Cabdillaahi Alyazani. Xoogaha hadee tadliis yari wax buu lahaan jiray, ma aqaan, laakiin waa laba imaamiina. Can Cuqbat bni Caamirin Aljuhani weye, yani weligaa isku qasin Cuqbat ibni Camrin iyo Cuqbat ibni Caamir. Cuqbat ibni Camrin Abu Mascuud Albadri weye, Cuqbat ibni Caamir Aljuhani weye. Marka labada saxaabi ay iskaga gaadarsamin. Qaala wuxuu yidhi Cuqba: qulnaa lilnabiy, nabiga Allah ayaan ku dhahnay sala allahu calayhi wasalam, innaka tabcahunaa, waadna diraysaa rasuulka Allow, jihaad noo diri, fa nanzilu biqowmin, dadaan ku degaynaa, laa yaqruunaa, aanna martiqaadaynin, dad aan martiqaad iyo martinimada martida xuquuqdeeda aanna siinaynin ayaan ku degaynaa, adigana waana dirtay. Famaa taraa fiihi? Maxaan samaynaa? Maxaan arkaynaa? Waxooda macnaha wax ma ka qaadan karnaa, ma ka cuni karnaa? Wey ciddaan usoo martinay xoolihii noo diiday. Dee Muuse iyo Khadirba martiqaadka waa loo diiday, soo maha? Iyagoo martiqaadka loo diiday weliba guryaha usii dhiseen. Fa abow an yudayifuuhuma. Dadaan u imaadaynaa, martiqaadkina way noo diidayiin, annagana dad dhibaataysan baana, maxaan samaynaa? Fa nanzilu biqowmin, dad baan ku degaynaa, laa yaqruuna, aanna martiqaadaynin, famaa taraa fiihi? Faqaala wuxuu yidhi lanaa, nabigu wuxuu nagu yidhi buu yidhi sala allahu alay wasalam: in nazaltum biqowmin, dad haddaad isku degtaan oo fa umira lakum, lidiin faran, bimaa yenbagii lidayfi, martida wixii ku habboonay, wixuun dadka tabartooda ay kula maraan, faqbaluu, aqbala, wixii idin siiyaan ka aqbala, xadgudub ma jira markaas. Fain lam yafcaluu, haddayn samaynin oo maaragtay martida xaqeedii ay idin siin weeyaan, fakhuduu minhum, ka qaata, xaqa adayfi, martida xaqeedii ka qaata. Dise looga qaadan xoolaha haddaan la galana waa lagu dagaalama, dhibaa ka imaadi. Marka nimanka shaftada durusha bari jiriy oo dadka xoolahooda gali jiray, dee marmarka xaqay lahayeen, soo maha meesha? Ayib, fakhuduu minhum, ka qaata, xaqa adayfi, martida xaqeedii ka qaata. Laakiin hadda ayaga waa xadgudbayeen, moogtahay, xoolaha madaxooda ay qabsanayeen, wax walbay samaynayeen, gaajo iyo gaajalaan ma lihin. Taas marka masalatu dafar buu usoo daliishaday Imaam Albukhaari. Baabu maa jaa fi saqaa'ifi, wuxuu u baab yahay saqfiyaalka hoostooda la fadhiista. Wuxuu keenaa saqfiyaal, saqfiga meel dadan hoosteeda la fadhiista. Meesha adiga ma dhisan, meel adiga dhisan dad dhisteen oo balbale dad dateen, xoogaa hoosteeda ma fadhiisan karaysa? Ma ku nasani mise kuma nasanaysa? Sidaasuu kaaga hadlay Imaam Albukhaari raximahullah. Wa jalasa annabiyu, nabiga alla waa fadhiistay sala alla alay slam iyo wa asxaabuhu fii saqiifati Bani Saacida. Bani Saacida qoladii la dhihi jiray ree Ansaar, saqiifadoodii meeshii u dadneed oy fadhiyaalka ku qaadan jireen ayaas nabiga fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo asxaabtiisa qaar la socoto. Marka meeshaan caamka ah reer kooba ha dhisteeni, adigan hadda wax kaloo dhib kale aasan u wadin inaad ku nasato ood fadhiisato, waxba dhib maliin buu ku leeyahay. Ishaarada caynkaas weeye. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu: xadatanaa Yaxya bnu Sulaymaan, Yaxya bnu Sulaymaan Abu Saciid Aljucfi, qaala xadathana bnu Wahbin, Cabdullahi bni Wahbi bni Muslim Alqurashi, Qaala xadaanii Malikun, Malik ibn Anas alimaam, wa akhbaranii Yunusu ibn Wahab. Way kolley waxa akhbaranii dhahay meesha tan, leanna qof kale ma muuqdo, maba u baraarugin anigu. Wa akhbaranii Yunusu liannahu Yaxya ibnu Sulaymaan ma garana, ma u malayna inuu Yunus ka warin kara, Yunus ibnu Yaziid Alayli. Can Ibni Shihaabin, marka Maalik iyo Yunus labadaba Ibni Shihaab way ka wariyaan. Qaala akhbaranii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutba ibni Mascuud Alhudali weye, ana bna Cabaasin akhbarahu, inuu sheegay Cabdullahi bni Cabaas, can Cumara radia allahu canhum anahu qaal, Cumar buu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: xiina tuwafiya tawafa Allaahu nabiyahu sala allahu alay wasalam, markuu Ilaahay nabigiisa oofsaday, ina alansaara, qoladii reer Ansaar, ijtamacuu, way kulmeen, fii saqiifati Bani Saacida, Bani Saacida saqiifadoodii. Waxay lahayd majlis baarlamaani oo qowskan reer Bani Saacida la yidhaha ay ku kulmaan oo danahoodii taladooda ay ku qaataan bay lahaayeen. Saqiifo meel ay samaysteen, meeshii baay reer Ansaar ku kulmeen, Ansaara meesha iskugu imaadeen. Faqultu liAbii Bakrin, Abuu Bakar baa waxaan ku idhi buu yidhi: indaliq binaa, nakeen. Fa ji'naahu, waan u imaanay, fii saqiifati Bani Saacida. Xadiidkan asagoo dheeras imaadi doonaa nabiga markuu dhintay sala allahu alay wasalam, oo reer Ansaar meesha waxay u kulmeen inay imaam doortaan. Waa kuwii Abubakar iyo Cumar xataa ku lahaayeen: annaga xalka waxaanu aragnaa mina amiir wa minkum amiir, inay idinkana mas-uul samaysataan reer Muhaajiriin, annaga reer Ansaarna mas-uul aan samaysano. Way ka diideen Abubakar iyo Cumar. Waa tii Abubakar meesha baycada lagula geli doono oo taxta waa imaani doona xadiidka soo dheer oo macluumaad badan iyo fiqi badan ku yaalla ayuu noo imaani doonaa insha Allah waqti dambe. Dayib, marka reer Ansaar meesha ay ku kulansanaayeen saqiifadoodii bay ahayd. Abubakar iyo Cumarna way tageen, meeshay fadhiisteen way, iyo Abuu Cubaydana waa la socday. Abuu Cubayda iyo Cumar waa la socday. Xataa Abubakar markuu meesha tegay wuxuu yidhi, maxaa la yidhaha, waa kuwaan Cumar iyo Abubakar, Cumar iyo Abuu Cubayda, waa nimankaad ogtihiin wanaagooda, midkood bayca la galuu yidhi. Cumar wuxuu dhihi doonaa: dad Abubakar ku jiro inaan madax ku noqdo u noqdo, in anoon dembi gelin lay dila ayaan ka jeclay. Yacni macnaha ragga waa la isgaranaa maaratay qiimahooda, xasadnimona ma jirto. Way anigay madaxtinimo igu habboonta, wax danoo laga wata ma jirto. Ayib, baabun laa yamnacu jaarun jaarahu an yagriza khashabahu fii jidaarihi. Laa yamnacu, ma reebaaya, inuu reebo uma bannaana, uma habboona, jaarun diris, jaarahu diriskiisa inuu ka reebto, an yaqrisa inuu ku qabsado, isku tallaasho, khashabahu laantiisa, fii jidaari darbigiisa inuu ku qabsado. Dadka dee sunno ma garanayin, ma arki doonaa Abu Hureyra xataa waqtiga asxaabtii joogta ayay dadka ayan arrintaas samaynaynin. Marka waa xaq deriskaaga uu kugu leeyahay. Deriskaaga hadduu derisku leeyahay, maxaa la yidhaha, darbigaaga inuu ku qabsado ooda oo maxaa la yidhahaa geedka tallaalka ka qabsado oos xagga u dhista, ha ka reebin waxay ku yimaadeen meesha. Ileen waxaa ku jiro diriskan darbigaan asaa iska leh, meeshaan as wax ku tallaalaya asagaa iska leh, laakiin dirisnimadan haddana xaqaysiina soo ma arkaysa. Dirisnimada waa kii uu nabiga lahaa sal alla alay wasalam: aljaaru axaqu, aan soo marnay soo maha, aljaaru axaqu bisaqabihi. Kadalik Jibriil inuu ii dardaarmay diriska kama zuulin ilaa aan ka malay inay isdhexli doonaan dirisnimada la isku dhexli doono. Dirisnimada marka xuquuq aad u weyn bay leedahay. Marka xuquuqdeedana waxaa ka mid ah darbigiisa inaad darbiga ku qabsan kartid. Laa yamnacu jaarun, diris yaasan reebin, jaarahu diriskiisa aasan ka reebin, an yakrisa khashabahu laantiisi inuu ku tallaala, fii jidaarihi darbigiisa uu ku qabsado. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Cabdullaahi bnu Maslama ibna Qacnab wey Alqacnabi, can Malikin, Malik alimaam, can Ibni Shihaabin Zuhri, can Alacraj, Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj, can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaal, nabiga alle wuxuu yidhi: laa yamnacu, ma reebaaya, Kama reebanayo inuu ka reebto ma haboono. Jaarun diris, jaarahu diriskiisi inuu ka reeban, an yaqrisa inuu ku tallaasho oo isku qabsado, khashabahu laamankiisi iyo dhismadiisii, fii jidaarihi diriskiisa derbigiisa inuu ku qabsado kama reebayo. Diriska diriskiisa yaasan ka reebin inuu ooda ku qabsado oo ku tallaasho. Laakiin dadkii Abu Hurayra wuxuu arkay dadkii oon arrintii danaynaynin oo qof qof u ogol jirin diriskiisa inuu diriskiisa ku qabsado, ooda ku qabsado. Uma yaquulu Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu leeyay dadkaasoo la hadlay: maa lii, maxaa jira, maxaa dhacay? Araakum aan idin arkaayo mucridiina xaalaatihin kuwa ka jeesanaya canha sunnadan, xadiidka nabigaan idiin sheegaa waana ka jeesanaysiini oo ina isku dhaqantiin ma rabtiin, war maxaa tihin? Sunnada nabiga ku dhaqma oo diriskiina ogolaada inay diriska ku tallaashaan laantooda. Wallaahi la armiyanna waan gamayaa bihaa sunnadii bayna aktaafikum, dhexdiinna iyo dushiinaan ku gama. Haddaa rabtiin sunnada nabiga qaata, haddaa rabtiin ka jeesta, waxa weye waan idiin sheega aniga, ama ogolaada ama qaata ama diida, xuja idinku noqoni wey. Wallaahi la armiyanna waan gamayaa bihaa sunnadii bayna aktaafikum, dhexdiinna iyo garbihiinna dhexdooda ayaan ku gamayaa. Marka sunnada nabiga qaata, diriska diriskiisa yaasan ka reebin inuu darbiga ku tallaasha. Sidaasuu leeyahay Abu Hurayra radia allahu canhu. Baabu sabi alkhamri fi dariiq, khamrada jidka lagu daadiyay ma dulmiya ka imaade? Jidkan ummaddaa wada mari sooma maslaxadeeda ta. Marka jidkii dadka wada marayeen in khamro lagu daadiya ma bannaan tahay? Waaqac dhacay buu noo soo naqlina, laakiin munaasabada maxay ahayd, mase bannaanaan kartaa? Waa masale kolle fiir u baahan xadiidkan ragna. Qaala raximahu llah: xadaanaa Muxamed ibnu Cabdiraxiim Abu Yaxya Saaciqa, ninkan naqaani wey. Qaala akhbaranaa Cafaanu, Cafaan ibni Muslim. Qaala xadaanaa Xamaad bnu Zayd, Xamaad ibnu Zayd ibni Dirham. Qaala xadaanaa Thaabitun, Thaabit ibni Aslam Albunani Abu Cabdillaahi, can Anasin, Anas ibni Malik radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi Anas baa hadlaya marka: kuntu waxaan ahay buu yidhi saaqi lqawmi, dadkii ayaan waraabinayay, fii manzili Abi Dalxa, Abu Dalxa gurigiisa. Abu Dalxa waa adeerkiisa hooyadiis qabay. Maxaa leedahay, gurigoodii way wuxuu jooga, dad baa joogeen badan oo saxaabadii, Ubay ibni Kacab ku jiray, adiga dad dhowr ay ahaayeen maarata, ilaa dad toddoba meelahaas miya inta axaadiista ku soo arooray riwaayaadka. Dadkii baan waraabinay buu yidhi. Weliba yar intuu sameeyey ayuu Abu Dalxa khamru waraabinaya. Khamrada weli lama xarimin, xoogaa Qur-aanka tahdiidaad iyo waxyaaba ileen khamrada hal mar lama xarimin, dadka aaday ugu dheeraayeen khamrada, hal mar lama goynin marka taxriimkeeda, ayada iyo ribadii iyo ilaa ribada aakhir maa nazala min alqur'aan ay noqoto. Marka ayib, khamraan waraabinayay buu yidhi gurigii. Guriga Abu Dalxana waa la joogay oo guriga hooyadii weye. Wa kaana khamruhum, khamradooduna wuxuu ahaa yowmaidin maalinkaas alfadiiqa. Fadiiq, fadiiqa waa uun maxaa timirtan oo casaadka maaragtayo yaro kharaarka ah, weli aan rudabka noqonin, yani bas timirta maba kala naqaano timirta miraheeda mogta way soo yara guduudanayn marka hore sooma waa la iska cunaa, waa yaro iyadoo waxba wax yaro kharaaraana ku jira, kaas biyihiisa iyo casiirkiisa ayay ka samaynayeen. Marka fadiiqaas ay ka samaysanayeen buu leeyahy. Marka iyada kaana khamruhum wuxuu yowmayd maalinka iyada ah sharaabkaas ay cabayeen alfadiiq kaasuu ahay. Fa amara rasuulu llah, rasuulka Allah ayaa wuxuu faray sala allahu calayhi wasalam munaadiyan, qof dhawaaqaya oo baledka ka dhex qaylinayo, yunaadii ku dhawaaqaya: alaa ina alkhamra qad xurimat, war khamradii waa la xarimay, khamradii waa la xarimay. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuh. Ayadii baa soo degtay. Macnaa waxaa aakhir amar inay taad arkaysaa lan suurat Almaa'ida, suuradihii Qur-aanka dambe soo degay ay ka mid ahayd. Marka nin dhawaaqayo oo ku naadinaya khamradii waa la xarimay ayaan maqlnay buu yidhi. Qaala Anas wuxuu yidhi: faqaala lii Abu Dalxa, Abu Dalxa wuxuu ugu yidhi: ukhruj, bax, fa ariqaa, daadi waxaan khamradan xaabi naga daadi daadi.
Yacni mar haddii Ilaahay amarkiisa soo degay oo rasuulkiisa dadka faray sala Allahu calayhi wasalam, sheeko kale iyo maxaan yeelnaa iyo ma gadanaynaa iyo wax baabkaas ma jira. Go'aanka mar qaada. Saxaabadii ayagoo dukanaya isnin u imaadaan, wuxuu qibladii waa wareegtay, salaadaygu ku jiray wareegayeen, khamradii baa la xarimay baa la leeyahay, dhawaaqay maqlaayeen, su'aal kale ma jirto, hal maraa la daadin. War waxyiga haddaas imaada, Ilaahay iyo qowlkiisa iyo rasuulkiisa markaad maqan, sheeko waa dhammaatay, isku soo gaar. Ukhruj, bax, fa ahriqhaa, daadi buu yidhi. Fakharajtu, waan baxay buu yidhi Abu Anas, faharaqtuha, waan daadi. Waa wixii dadka dhina xafladii loo fadhi, wixii la cabayba waa ka duurka lagu daadi. Fajarad, waxaa socotay biiro ku dareersatay, fii sikaki lmadiinati, Madiina duruqdeedii, jididkeedii ayay ku dureersatay khamradii. Yacni dadkii kulli khamradii intay soo wada bixiyeen, ilan wixii waa la haystay, ayaa bannaanka lagu soo shubay, nin walba jididkaas ku soo shubay. Meesha dhinaca waa jirtaayoo meesha waa la xarimay horta, guriga inay kuusii taallana wax lagu xisaabtamayo wax jira maaha. Marka xaggee la geyn? Meel dheerba lama gaarin, meeshaa lagu daaday. Tan kale dadka arkeena waxaan la xarimay. Marka nin walba meeshuu joogo gurigiisa ka soo bixi, jididkaa lagu soo daaday khamradii. Fajarad, way socotay khamradii, fii sikaki lmadiinati, Madiina jididkeedii bay ku socotay. Fa qaala bacdu alqowmi, dadka qaar baa hadleen marka su'aal ay isweydiiyeen: qad qutila qowmun, dad baa la laayey, wahum wahiya fii buduunihim, khamro ayagoo cabbaayeen oo calooshooda ku jirto yay shahiideen oo lagu laayay dadka ama dhinteenba. Marka xaaladda waa sideen? Dadka iyaga ma khataray ku sugan yihiin? Fa anzala Allah, oo markiiba lama xarimini, wuxuu Ilaahay kaa xarimin laguma cadaabay. Fa anzala Allahu, Allah wuxuu soo deji: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fiima dacimuu ida ma attaqow waamanuu uma attaqow waamanuu uma attaqow waaxsanuu wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadkaas ayaga oo mu'miniinta oo Ilaahay ka cabsanayeen, khamradii ay cabbeen waqtigaas aan la xarimin oo Ilaahay kaga cabsadeen inay maaragtay cabbeen, wax dhib ay u geysanaysa ma lihin. Ayaddaasaa soo degtay. Laakiin waxaa cajiiba ninkii saxaabiga ahay oo si khaldan u daliishaday ayaddan waqtigii dambe oo maaragtay khamradii cabbay oo ayada u soo daliishaday laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fiima dacimuu idaa ma attaqow. Marka arrintii waa loo caddeeyey marka dambena, waana ka noqday. Baabu afniyati adduuri waljuluusi fiiha waljuluusi cala asucuudaat. Wuxuu u baab yahay guryaha bannaankooda la fadhiista. Gurigan bannaankiisa, baloodkan iyo dhulkan dadaa iskale soo maha, bannaanka la fadhiista, afniyata iyo bannaankooda guryaha. Matalan dukaankaaga iyo guryihii waxbaa kuu raaraca oo meesha qoraxdii wax laga hoosinayay, bannaankaas ku fadhiista, ma xaaraan bay ka tahay? Arrimahaas iyo wixii lamid ah, ile madaalim way waxaan ka soo hadlayna, xuquuq dadeed oo si sharci darro lagu qaato way waxa la diidayay. Daaraha bannaanadooda in xaaladooda iyo waljuluusi fiiha in la fadhiisto iyo waljuluusi cala sucuudaati, jididka dhexdooda. Jididka ummadda dhan baa isla leh, waa la maraa, la fadhiista oo bannaanada loo soo baxa waxay ku imaadeen. Wa qaalat Caaishatu, waxay tihi umu lmu'miniina Caaisha: fabtanaa Abuu Bakrin, Abuu Bakr waa dhistay, masjidan buu dhistay, bifinaa'i daarihi, daartiisa bannaankeeduu ku dhistay. Xaggay ahayd meesha Abubakar gurigiisa bannaankiisa uu masaajid ku dhistay? Ya Maka. Saxaabadii markay qaar haajireen, nabiga la dhibaaya, Abubakar meeshuu joogi way, waa kii Ibnu Daqina uu soo celiyey. Xadiidka waan soo marnay, dhowr meelood aan ku soo marnay soo dheer. Marka Abubakar gurigiisa bannaankiisa ee marka finaau daarihi waa meel bannaankii oo waasic way, laakiin ummaddina ay ku wada intifaaci o maslaxadii ku wada jirto. Wa maca dalika masjid buu ka dhistay, masjid yaroo asaga ku tukada. Fabtanaa Abu Bakrin masjidan bifinaa'i daarihi yusallii fiihi, uu ku tukanaya, wa yaqra'u alqur'aana, qur'aankiina waa aqrina, kor buu aqrin. Fayataqasafu calayhi nisaau lmushrikiin, yajtamicu yani yatazaaxab, waxay isku cidhiirinaya meeshii gaaladii naagahoodii, mushrikiintii naagahoodii qur'aankan iyo qur'aanka waa luqadoodii way garanayeen, waana ta'hiir cajiib uu leeyahay, wuu soo jiidana, marka meeshay soo tuurinayeen. Fayataqasafu calayhi, waxaa kusoo isku cidhiirinayay Nisaau lmushrikiin yatasaaxam oo kale wa abnaa'uhum, carruurtoodii, yacjabuuna minhu, ayagoo la yaabayeen Qur-aanka. Xadiidka waan soo marnay iyo wixii ka dhashay. Wanabiyu sal alla alay slam yowmaidin bimaka, nabigu weli makaad joogay arrintan marka ay dhacaysay. Marka maxalla shaahidku waxaa weeye, gurigiisa bannaankiisii dhulka waasica ahay ayuu masjid yar ka dhistay, wax dhibahna looma arkaynin, sidaas u jeedan. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathana Mucaad ibnu Fadaala, Mucaad ibnu Fadaala Abu Zayd الzuhri, qaala xadathana Abu Cumara Xafs bnu Maysara Alsancaani can Zayd ibni Aslam, Zayd ibni Aslam mawla ahli Cumar, Aslam waa kii mawlaa Cumar ahay, can Caطaa ibni Yasaar, Caطaa ibni Yasaar mawla um lmu'miniin Maymuuna, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam anahu qaal, nabiga alle wuxuu yidhi: iyaakum ay uxadirukum, waan idin digayaa, waljuluusa, fadhi baan idinkaga digayaa, cala duruqaata, jididka inaad fadhiisataan oo maarad suuqyada iyo jididkooda bannaanada fadhiisataan baan idinkaga digi. Ilaan qofka wax badan oo khaladaad buu la kulmaa iyo fasaad badan buu arki, suuq waa iska suuq iyo jidid. Faqaaluu, waxay yidhiheen saxaabadii: maa lanaa buddun, rasuulka allow kama maaranno, innamaa hiya majaalisuna, waa meelaha aan fadhiisanno, nataxadatu fiiha, waan ku sheekaysanaynaa, akhbaartaan isku dhaafsanaynaa, waa la iswaraysan, waan ku sheekaysanaa, marka seen ugu maarmi karaynaa? Ee dabcan haddii nabiga xarimi lahay ma ayan dheheen hadalkan, laakiin hadalka nabiga ayaa waxay ka dareensan yihiin inaanan waajib go-an inay yihiin oo meesha nasiixa ay tahay min baabi alawlawiya. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faidaa abaytum, haddaad diideen, ila almajaalisa, majaalista inaad fadhiisataan oo jididka dhexdooda fadhiisataan ood ku sheekaysataan maayo, wax kale haddaad diideen, fa acdu ariiqa, jidka siiya, xaqaha, ariiqa xaqiisa siiya. Aariiq xaqahaa, damiirka soo ma arkaysa waa mu'anath, yani lianna ariiq yu'anathu wa yudakar, sabiil oo kale waa yu'anas wa yudakar, arrimo badanaa sidaa jirta. Jidka xaqiisa siiya. Qaaluu, waxay yidhaheen: wamaa xaqu ariiq, jidka xaqiisa muxuu yahay, rasuulka allow? Jidka xaquu leeyahay, xaqiisa haddaan siinaynaa fadhiisan. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: gadu lbasari, isha oo la laabto, wax cawraa ku soo maraaya, waxyaaba khaldan iyo xooga siba kusoo, indhahaaga laaba, xaaraanta ka laaba, indhaha oo la laabto. Wa kafu ladaa, dhibka oo la reebo, wax oo dhib ahoo meesha yeela haddaad aragta qof dadka laga qabta, macruufka lisfara, wax alla wixii dhib keenaayo oo dhan laga qabta. Kafu ladaa waraddu salaam, jadka ku soo marayeenoo salaanta lagu radiye, ilan waa lagu soo mari. Wa amrun bilmacruuf, wixii macruuf ah oo in la hagaajiyo u baahan oos fartiin. Wa nahyun can ilmunkar, jidka xaqiisa waa kan marka, wixii dhib ah, dulmi oos aragtoo la reeba, indhahaadoo xaaraanta laga reebta, dadkoo salaanta lagu radiya, macruufkaoo la faro, munkarka la reeba. Xaqaasuu jidka idinku leeyahay. Haddaad jidka u soo baxdaan oos bannaanada inaad fadhiisataan ku tala gashaan, jidka xaqiisa siiyo nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maxalu shaahidka hadda waxa jidka waa la fadhiisan karaa, dadkii waa marayeen, ummaddii aa mari, marka ma reebana, laakiin xaqiisa waa inaas bixisid. Baabu alaabaari cala duruqi idaa lam yata'ada biha, yuta'ada biha. Ceel in bannaanada laga qoto, meelaha bannaanada iyo jididka iyo ceel in laga qodan karo, liannahu macnaha ceel in laga qodan karo wuxuu kuu leeyahy waxaa weeye, ceelkan in lagu dhacaa dhici karaysa, xoolo ku dhacaan, dad ku dhaco, waxbaa ku dhici kara. Nabigana ceelka waa hadur buu yidhi, sidiisa wuxuu ku dhintay. Ceelka haddii si sharci meel sharcigaysan laga qoto, waxaa waaye albi'ru jubaarun, xadiidka waan soo marnay, oo diyo ma leh ilaa inaas meel si cudwaan iyo jid dhexdiisa oo dadka marayan ka qota ma ogi, laakiin bannaanka in ceel laga qoto jidka meel u dhow, laakiin aan jidka ahayn, jidka ka baxsano, haddaan lagu dhiboonaynin, xukunkaas muxuu yahay? Qaala raximahu llah Albukhaari: xadathana Cabdullahi bnu Maslama, Cabdullahi bni Maslamata bni Qacnab Alqacnabi, can Malikin, Malik bni Anas alimaam, can Sumayin, Sumay mawla Abi Bakr, mawla Abi Bakr wey, Abu Bakr bn Cabdiraxmaan bn Alxaarith mawlihiisa wey, can Abi Saalixin, Abu Saalix Asamaan Dakwaan, Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalam qaal, nabiga alle wuxuu yidhi: bayna rajulun bidariiqin, bayna waqti rajulun nin bidariiqin ee yamshi bidariiqin, jid uu ku socdo oo jid aaya, ishtadda calayhi waxaa ku darnaaday alcadshu, oon baa aada u qabtay. Nin jid socda ayaa oon aada u qabtay. Fa wajada waxaas helay bi'ran, ceel baas helay. Fa nasala fiiha, ceelkii buu galay. Fa shariba, waa cabay ceelkii biyihiisii. Uma kharaja, waa ka soo baxay. Fa idaa markaas saa u soo baxayba kalbun ey baa yalhathu feerdhabaya, neefdhabaya, ya'kulu tharaa, carradana cunaaya, min alcadshi, oon dartiis. Ninkii oonkii yahay buu xasuusnaay moogta dhib markaa adig ku qabtaas cidda kaloo saayana garanay. Fa qaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi: laqad balaga hada alkalba, eygan waxaa gaaray, min alcadshi, oonka xaggiisa waxaa ka gaaray, mithlu aladii kaana balaga minii, wixii ani i gaariyo oon oo yahay anigaa ogsoon, oonka oo kalaa gaaray, eygaan dhibaas qabaa. Fa nazala albi'ra, ceelkaas ku laabtay mar labaad hosgalay. Fa mala'a khufahu, khufkiisii baa iska soo buuxi maa'an biya, kabihii buudkaahay ama khufkii kaloo soo watay oo ugu jirin yaas intaas biyo ku soo daray iska soo buuxi, ilan eyga ceelka ma geli karay. Biyihii buu ku soo qaaday. Xadiid kale waxa way ilkahaas ku soo qabtay, ilaan gacmaha waxaas ku soo qabsana kaarkaarka. Fasaqa alkalba, eygii baas waraabi. Fashakara allaahu lahu, Ilaahay waa ka aqbalay, waa ku shukriyey. Fagafara lahu, waa u dhaafay ninkii asaga ahay. Ninkii baa loo dambi dhaafay, eygii uu biyaha ceelka ugu soo bixiyaana looga dambi dhaafay. Qaaluu waxay yidheen: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, wa ina lanaa miyaan ku leenna fi lbahaa'imi, xoolaha la ajran, xoolaha ajar miyaan ku leenna haddaan wax u tarno? Fa qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, xoolaha waama fii kulli daati kabidin ratbatin ajrun, wax kasta oo beer qoyan leh oo xayawaan oo naf ku jirto, noolal ku jirtoo dhan ajar bay leeyihiin. Hadday dhibaataysan yihiin, wixii dhib ku geynaya waa dili, sidii dawaaga oo kale ku cunayay, laakiin wixii dhibaataysanna haddana waxbaas ku tari. Maxalu shaahidka xadiidka uu keenay Bukhaari, ninkan waa socdi, jidka uu hay buu ceelka arkay. Ceelka marka ceel jidka ka fog ma ahayn, ceelka jidka dhexdiisa uu ka arkay. Halkaas way marka ceelkaas wixii ku dhacana cid laga damaanayo ma jirto way. Taas waa dhinac. Waxaan soo marnay maro badan naag bisad xirtay oo waxbana aan siinin oo bisadii dhimatay oo naar iyada darteed loo cadaabay. Ninna ey buu waraabiyey oo dhimanayo. Marka wixii xayawaan oob inaad dishaba aan lagu farin, wixii isku tari karta inaad noolaysa jannaa lagu geli, inaad cuntada ka xirto oo dhib u geysatana cadaab baa lagu tegi. Labadaba xadiidka nabigeena noo sheegay sal alla alay wasalam. Baabu imaadati aladaa, jidka oo wasakda laga tuuro dadka ay marayiin buu u baab yahay. Wa qaala Hamaamun, Hamaam ibnu Munabih, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sal alla alay wasalam, xadiidka inuu hadda meeshaan ku keena ma raba, yumiidu aladaa can ariiqi sadaqa, yani tasmacu bilmucaydiyi khayr min an taraahu kala wey masdar, yani masdara maarata, yani sabkun bigayri saabiq, yani saasoo kale waxay yidhahaan wey. Marka tumiidu aladaa ama yumiid an tumiida aladaa can ariiq, jidka inaad wasakda ka qaada dadka ay maraayeen waa sadaqa. Annaga waaba tuurnaa, annaga haddaan nahay ree maryoolin, wasakda intaan guryaheena ka soo xaabinaan jidka ku dhex goynaay. Waxaa waye marka dee ismigii meeshii uu noogu imaada soo maa. Waxaan soo marnay laan jidka dhexdiisa ku taallay qodaxdeedii inay dadka dhibtay inuu ka yaabinin ayuu yidhi geetaan dadkaas dhiba waan goyna hoos gooyey oo Ilaahay janna ku geeyey subxaana wa tacaala. Isagana xadiidka waan ku soo marnay. Marka waxyaabaha acmaasha yaryar inuu qofka ilaaliyo waa shay laga maarmaana. Baabu lgurfati. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.